Gabadha asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ee ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa weydiisay Robert F Godec, oo ah siihayaha ku-xigeenka xoghayaha guud ee waaxda arrimaha Afrika dowladda Maraykanka u qaabilsan, waxaa ka jira ku lug lahaanshaha la sheegay in ciidamo Soomaali ah ay ka qayb qaateen dagaalka gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ku-xigeenka xoghayaha waaxda arrimaha Afrika ee Maraykanka oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa sheegay inay ka warqabaan in ciidamo Soomaali ah ee ay joogaan Itoobiya, balse aanay xaqiijin karin inay dagaalka ka qayb qaateen iyo in kale, keliya si ay xaqiijinayaan in ciidanku ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaanu intaasi ku daray mar ay Ilhaan Cumar ku celisay su-aal ahayd sababta ay ciidamada Soomaaliya u joogaan Itoobiya inuu rumaysan yahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo Soomaaliya ay tababar ugu dirtay Eritrea kadib heshiis dhex maray labada dowladood. Hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay warbixin ay dhowaan soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamo ka socday Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay saldhig militari oo ku yaala gudaha waddanka Eritrea ay suurtagal tahay inay ka qayb qaateen dagaalka gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii January beenisay in ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay waddanka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka Tigray, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena uu dhowaan guddi u saaray arrinta ciidamada tababarka loogu diray waddankaasi Eritrea. Kooxda TPLF oo hore u xukumi jirtay gobolka Tigray ayaa maalintii Isniintii sheegtay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Makale ee caasimadda gobolkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.